Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan culus oo ay ku hakisay dhammaan kaalmadii ay siin jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib eedeyn culus oo la xiriirta in mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay burburiyeen baqaarkii ay lahayd Hay-adda Cuntada Adduunka WFP, iyada oo sidoo kale la sheegay in lala baxay cuntadii gargaar ee halkaasi taalay oo ay yidhaahdeen waxaan ugu talagalnay dadka nugul ee abaaruhu saameeyeen. Go'aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo qeybo ka mid ah Soomaaliya laga soo warinayo in ay ka jiraan xaalado abaareed oo sii kordhaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay Arbacadii shaacisay inay hakisay dhammaan gargaarkii Maraykanka ee la siin jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib dhacdo ay wasaaraddu ku tilmaamtay mid aada u daran oo la xiriirtay xatooyo gargaar bini'aadanimo. Wasaaraddu waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay lahayd Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, islamarkaana ay kala baxeen 76 metrik tan oo gargaar cunto ah, gargaar loogu talagala bay yidhahdeen shacabka Soomaaliyeed ee nugul ee wajahayo gaajo iyo nafaqa darro. Qoraal lagu daabacay barta X ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay ku tiri: "Maamulka Madaxweyne Donald J Trump uma dulqaadan doono dacaayad, xatooyo iyo weliba in la leexsado gargaar bini'aadanimo." Maraykanka ayaa sanadkii hore waxa uu ku deeqay in ka badan 2 bilyan oo dollar oo loogu deeqay Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, taasi oo ah hay-adda ugu weyn ee caalamka ee bixisa gargaar cunto oo deg deg ah, kuna taageerta malaayiin qof oo ay saameeyeen gaajo, colaad iyo masiibooyin dabiici ah. Dhanka kale, hay-adda World Food Program ayaa waxa ay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay ka digtay in xaaladda gaajada ee ka jirta Soomaaliya ay sii xumaanayso marba marka ka dambeysa, taasi oo ay sabab u tahay bay yidhaahdeen hoos u dhaca maalgelinta, iyada oo dad badan oo Soomaali ah ay waayeen gargaar cunto, islamarkaana ay sare u kaceen heerarka nafaqadarrada. Ilaa hadda lama oga inta uu gaari doono saameynta go'aankan ama muddada ay qaadan doonto hakinta gargaarka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku dhawaaqday. Wasaaradda waxa ay caddaysay in dib u bilaabista gargaar kasta ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u qaadato mas'uuliyadda falalka lagu eedeeyey, islamarkaana ay qaadaa tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu hubinayo bay yidhaahdeen isla xisaabtan iyo ka hortagga xatooyada gargaarka. Go'aankan ayaa imaanaya xilli maamulka Madaxweyne Donald Trump uu sidoo kale kordhiyey cadaadiska la xiriira muhaajiriinta sharci darrada ku joogta Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaas oo uu Trump uu horey u hakiyey sharci kumeel gaar ahaa oo la siin jiray Soomaalida, isagoo ku eedeeyay gobolka inuu noqday xarun lagu sameeyo lacaga been abuur ah. Inkasta oo malaayiin Soomaali ah ay si weyn ugu tiirsanaayeen gargaarka caalamka ka yimaada, haddana waxay arrintan iyo ku dhawaaqista go'aanka Maraykanka ay keenaysaa walaac hor leh oo ku saabsan mustaqbalka gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ay siin jirtay Maraykanka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.